Muxuu yahay raashinka marka hooyada uurka leh ay cunto ilmaha caloosha ugu jiro ay ku qoslaan ama ay ku xanaaqaan? Daqiiqadaha soo socda waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad lasoo bandhigay aadna u anfacaya gabadha uurka leh. Fadlan share garey haddii aad ka mid tahay dadka aan jeclayn dhadhanka qaxwada iyo noocyo kale oo raashinka ahi, qaar kalena aad dhadhankooda ka heshid. Keligaa ma tihid, waa lagula qabaa dareenkaasi oo hablo badan ayaa arrintaasi kula qabo. Cilmi baaris cusub oo lagu soo bandhigay noocyada raashinka ay ku farxaan iyo kuwa ay ka caroodaan ilmaha uurka ku jiro. Daraasaad ay dhowaan saynisyahano ku sugan UK ku sameeyeen 100 haween ah oo uur leh iyo ilmaha calooshooda ku jira ayaa lagu ogaaday in marka ay hooyada xaamilada ahi cunto kaarooto ay ilmaha uurkeeda ku jiro dhoola caddeeyaan ama qoslaan, marka ay qudaarta cagaaran cuntane aysan ku farxin arrintaasi. Dumarka ka qayb qaadanayay daraasaadkani ayaa la siinayay kaniiniyo ka samaysan kaarooto budo ahi, halka 35 ka tirsan haweenkaasi la siiyey kaniiniyo ay ku jirto budo ka samaysan qudaarta kabashka ahi. 30 kalena lama siinin labada kaniini midna. Maxay noqotay falcelinta ilmaha ku jira uurka hooyada? Kooxda saynisyahanada ahi ee daraasaadkani soo saaray ayaa waxa ay majalada ka faaloota sayniska cilmi nafsiga ku qoreen in 20 daqiiqo kadib marka hooyada uurka lahay la siiyey kaarootada ay raajooyinka laga qaaday sawiradooda muujiyeen in ay ku farxeen ayna dhoola caddeeyeen ilmaha caloosha ku jiro markii ay hooyada cuntay kaarootadii budada ahayd. Ilmihii cunay khudaarta kabashka ayaanan ku farxin dhadhankaasi, waxaana sawiradooda wejiga ka muuqatay in ay caroodeen ilmaha uurka ku jiray. Sawirada ayaa lagu qaaday raajooyin casri ah ee loo yaqaano afarda. 30 dumarka uurka leh oo aan wax raashiin ahi la siinin ayaana ilmaha calooshooda ku jira lagu arkin wax falcelin ahi. Daraasado hore ayaa muujinayay in kala doorashada dooqa noocyada raashiinka ee aan jecelnahay ay soo bilaabato inta aynan dhalan ka hor, taasoo ku xidhan waxyaabaha ay hooyadu cunto. Dareerayaasha ku hareeraysan ilmaha uurka ku jiro ayaana yeelan kara dhadhanno kala duwan. Balse daraasaad cusub oo lagu faafiyey jaamacadda Durham ayaa lagu sheegay in hadda ay tahay markii ugu horraysay ee wax laga ogaado falcelinta la xiriirta raashiinka ay hooyadu cunto iyo ilmaha ku jiro makaankeeda. Goormuu ilmaha caloosha ku jiro bilaabaa dhadhaminta cuntada hooyada ay cunto? Mid ka mid ah saynisyahanada ka qayb galay cilmi baaris caalami ah oo lagu magacaabo Naadiya Risland ayaa tiri: "Daraasaad hore waxaan ka baarnay in raashinka ay ilmaha ku helaan caloosha hooyadu uu muhiim u yahay caafimaadka mustaqbalka carruurta iyo badqabkooda, balse ma garanayno xilliga ay bilaabato arrintaasi. Tijaabada aan samaynay waxaan annagoo isticmaalayna kaniiniyo kaabsol ahay cunto gaarsiinay carruurta uurka ku jirta 32 isbuuc iyo 36 isbuuc, sababtoo ah raashin qaadashadoodu waxay u muuqataa mid aan la fahmi karin," ayay tidhi. "Waxaan rabnaa inaan sii wadno cilmi baaristaani oo aan ogaano xogta ku saabsan carruurtaani marka ay dhashaan kadib iyo haddii ay sii xiiseeyaan dhadhanka kaarootada," ayay tiri haweenaydaani. Waxa ay intaasi ku sii dartay Naadiya Risland: "Waxaan rajaynaynaa in ay dhalashadooda kadib la qabsadaan cunista qudaarta cagaaran si ay ugu helaan caafimaad." Qaraarka waxaa lala xiriiriyaa khatarta. Saynisyahanada ayaa dhanka kale sheegay in ay jirto sabab kale oo ay carruurta uurka ku jirto u diidaan dhadhanka qaraar. "Waxaa sidoo kale isla xiriirinaa dhadhanka qaraar iyo waxyaabaha khatarta ahi, waxaana ugu falcelinaa si deg deg ahi, balse maadaama qaraar kasta uusan khatar ahayn, waa inaan baranno sidii aan ula qabsan lahayne annaga iyo carruurteennaba. Cuntooyinka qaraar qaarkood waxay u fiican yihiin caafimaadka." Naadiya Risland waa madaxa qaybta cilmi baarista carruurta uurku jirta ee jaamacadda Durham. Waxa ay BBC da u sheegtay in ilmaha uurka ku jiro ay muujiyaan jacaylka ay macaanka u qabaan iyagoo 14 isbuuc ku jira caloosha hooyada. Haddaba gabar yahay xaamilada ahi, marka aad cunto cuntadaasi ma dareentaa in ilmahaada ay caafimaad qabaan ama ay boodboodaan? Haddii aad arrintaasi isku aragtay, fadlan faallada hoose noogu reeb warbixintaani ay soo saartay jaamacadda Durham.